Cabsi weyn ayaa ka taagan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho tan iyo shalay. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo kuwa gaarka ah ee Haramcad ayaa ku jiray hareeraha isbitaalka gaadiidkooda dagaalka. Waxaa sidoo kale la hakiyey isticmaalka jidka hormara Digfeer. Bajaajta iyo gaadiidka dadweynaha ayaa loo diiday xilligan aan idinla hadlayo. Qaar ka mid a shaqaalaha isbitaalka Digfeer oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in xitaa loo diiday inay soo qaataan kombiyuutarada gaarka loo leeyahay ee laptopska loo yaqaan, sidoo kalena ay gudaha la soo galaan gawaarida shakhsiga ah, iyada oo taasi beddelkeed lagu amray inay kasoo lugeeyaan bar kontaroolka hore oo ay soo maraan taxqiiqinta ama hubinta guud ee shakhsiga. Cabsidan ayaan la ogeyn waxa ay sida rasmiga ah ula xiriirto, hase yeeshee sida aan xogaha ku helnay, waxaa xog lagu helay in Shabaab ay qorsheynayso in weerar ay ka geystaan isbitaalka. In ururka Shabaab uu weerar ku qaado isbitaalkan loogu khidmeynayo shacab Soomaaliyeed, dowladduna ay difaac ka gasho, ayaa lagu sababeeyey sida dowladda Turkiga oo xaruntan maamusha ay ugu lug leedahay la dagaalanka ururka xag jirka ah ee Shabaab. Duulaanka lagu ciribtirayo Shabaab waxaa ka qayb qaadanaya, sida aan ognahay, ciidanka Haramcad. Waxaa soo tababaray Turkida. Sidoo kale hawada waxaa ka duqeynaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkida. Taasi awgeed waxa ay hay-adda NISA iyo laamaha amniga ee kale ee dalka ay xog ku heleen in qarax lala damacsan yahay in lagu qaado isbitaalkan oo boqolaal qof oo Soomaaliyeed lagu daaweynayo xilligan. Wakhtigan aan idinla hadlayno, agagaarka isbitaalka waxaa buux dhaafiyey ciidan tiro badan. Sidoo kale afartiisa jiho waxaa ku hareereysan ciidan wata gawaarida qafilan ee dagaalka. Xaaladda hadda ka taagan aagga Digfeer ee caawa ma aha mid sahlan. Sida la og yahay, toddobaad ka hor waxaa Muqdisho ka dhacay qaraxii Zoobe 2, kaas oo ahaa midkii ugu cuslaa marka laga soo tago qaraxii 14-kii Oktoobar. Hay-adda sirdoonka qaranka oo hore u sheegtay inay xuuraansi iyo xog ogaal u tahay qorshayaasha guracan ee ururkan ayaa hadda dadaal ku bixinaysa sidii falka inta uusan dhicin ka hor looga hortagi lahaa, ka hor inta aan marka uu dhaco xal iyo kala orod la galin. Waa tallaabo marka si loo fiiriyo aada muhiim u ah oo ayba yareed in horay loogu baraarugo. Si kastaba, muwaadin, haddii aad aagga isbitaalka ka dhowdahay, wax dan ahna aanay kaaga xirnayn, waxaa lagugula talinayaa inaad ka baaqsato. Ummadda Allaha badbaadiyo.